Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan gaaray dalka Serbiya ayaa halkaasi kaga qayb galay aas-aaska ururka dowladaha dhexdhexaadka ka ah isbahaysiga kale ee ka jira dunida. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa shirka xuska sanad guuradii 60aad ee aas-aaska ururka dowladaha dhexdhexaadka ee loo yaqaano Non Alignment Movement ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taas oo uu kaga hadlayay doorka Soomaaliya ee aas-aaska ururka dowladaha dhexdhexaadka. Khaliif Cabdi Cumar ayaa madasha ka sheegay kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd aas-aaska ururka NAM, isagoo xusay in Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Afrikaan ee si buuxda u saxiixa mabaadi'da ururka Non Alignment Movement. Shirkan oo socday muddo 2 maalin ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay muhiimadda adduunka ay u leedahay iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, taasna Soomaaliya ay diyaar u tahay in adduunka ay la samaysato iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi. Intii shirku uu socday, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya waxaa kulamo gaargaara uu la qaatay wafuud ka kala socotay dalalka caalamka iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya oo uu kala hadlay xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo kan ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.